Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal meel kastoo aad nagala socotaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Hiigsi oo toddobaad kasta maalintan oo kale idinka yimaada magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa arrimaha suugaanta, iyadoo uu barnaamijka uu marti ku yahay Abwaan Cabdi Cabdilaahi Nuur oo ah dadka inta badan ehelka u ah suugaanta. Cabdi Cabdilaahi Nuur oo weliba ku magac dheer Abwaan Congo. Abwaan, kusoo dhawow baan ku leeyahay barnaamijka Hiigsi iyo weliba TV-ga Somali Cable.
Waa ku dhawahay barnaamijka, waana u mahad celinayaa maamulka TV-ga iyo shaqaalihiisaba iyo adigaba oo fursaddan isiiyey. Waan idinkaaga mahadnaqayaa barnaamijka aad fursadda aad ii siiseen.
Abwaan, soo dhawow baanu ku leenahay, annaguna adigaanu kuu mahadnaqaynaa sida fiicaneed barnaamijka nooga soo ajiibtay. Abwaan, bal intaanaynu gudagelin, waxaa Ilaahay hiwaayadda kuu siiyey ee ah in aada curiso maansooyinka, gabayada, adiga fanka Soomaaliyeed qeybtu doona ha noqde, bal waxoogaa waxaad nooga yara taataabataa, walow haddii aynu bilowno taariikhdaada aanaynu ka gayooneyn, bal waxoogaa noloshaada adigoo dadka bulshadayna daawanaysa isbaraya.
Aniga horta magacayga waa Cabdi Cabdulaahi Nuur oo naynaasteedu tahay Abwaan Congo. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho 1951-kii, muddo hadda laga joogo 65 sano. Marka laga reebo waxbarashadeydii hore iyo yaraanteydii, wixii ka dambeeyey ugu yaraan adigu 50 sano miyaan dhahaay, suugaanta ayaan ku dhex jiray. Mar aan riwaayada sameeyo, mar aan sameeyo waxuu ahaa, mar aan ubax markii oo dowladdii hore ay jirtay, ubaxa kacaanka iyo dhalinyaro la ururiyey ayaan macallin u ahaa, aan ahaa suugaanta iyo aan bari jiray. Marka wixii intaa ka dambeeyey 50-kaa sano suugaanta ayaan ku dhex jiray, ilaa haddana waan ku dhex jiraa. Waxaan la shaqeeyaa idaacadda Risaala. Xayeysiinada ayaan horta ku magac dheeraa ayaamahan. Marka laga soo bilaabo 2001-dii ilaa yowmina haada, idaacada aan la shaqaynin Xamar, xataa kuwa gobolada marbana u diraa, Kenya waa u diraa idaacadaha ku yaalla qaarkood, gobolada waa u diraa xayeysiinada intay iga soo dalbadaan iimeylada ugu diraa.
Abwaan, si fiican inta aad ka taataabatay taariikhdaada iyo weliba waxa aad qabateed faraha xilligan aad kula jirto. Abwaan, fankaaga markaan dib u eego, maansooyinkaad samaysay inta aad ila wadaagtay iyo intaanad ii sheegin intaad ila wadaagtay way tiro badnaayeen, balse wixii tegay way tegeen. Waqti xaadirkan maanso cusub oo digu tiri haddaan faraha ka qaaday ayaad iila wadaagtay. Maansadaa waxaa la yidhaahdaa Hogaanka Dalkeena. Abwaanku sida uu ii sheegay, waxa uu maansadaasi uu sameeyey xildhibaanada cusub ee waqti xaadirkan laga doortay gobolada Soomaaliya. Abwaan, maansada bal adoo isyaro dul istaagaya, siday kuugu dhalatay, walow ay caddahay ujeedadeedu?
Ujeeddadu way caddahay. Hadda waxaa jira xildhibaano ayaa lasoo doortay cusub, waxaana laga sugayaa barnaamij, ha noqoto guddoomiye baarlamaan, ha noqoto madaxweyne, waxyaabahaas inay doortaan ayaa laga sugayaa. Ummaddan masiirkeeda iyaguu ku xiran yahay, Ilaah buu ku xiran yahay, laakiin hadda iyagaa laga sugayaa, iyagaa laga sugayaa. Marka waa la dardaarmayaa, yacni tix aan ugu talagalay inaan ugu dardaarmo ayaa jirta oo mar dhow aan hadda waxuu ahaa.
Haye abwaan, bal haddii aada hore aada u gasho maansadaas iyo weliba nuxurka ay ka hadlayso.
Haddii aan bilaabo, waxaa la yidhaahdaa hoggaanka dalkeena. Wuxuu ku bilaabanayaa: hoggaanka dalkeena madaxweynaan ku habboonayn, haadaanka ridaayo, hog weyn ku shubaya, xildhibaanow ha u dooran hoggaanka dalkeena. Hoggaanka dalkeena madaxweynaan ku habboonayn, hunguurweyni ku caama, dhuuntiisu ay dhuuntiisuna holcayso, hanti wuxuu dalka laa hadyo goor damka siiya, haddana aanay wax deeqin, xildhibaanow ha u dooran hoggaanka dalkeena. Hoggaanka dalkeena madaxweynaan ku habboonayn, ummaddan kala haaday oy diiftu haleesha, abaartu ay halakaysay, haddaanu wax tarayn, xildhibaanow ha u dooran. Xildhibaanow ha u dooran hoggaanka dalkeena. Hoggaanka dalkeena madaxweynaan ku habbooneyn, hadhow ixtiraam iyo wasiirnimaan helayaa, hantina waan ka rabaa, hoggaanka dalkeena xildhibaanow ha u dooran. Xildhibaanow ha u dooran hoggaanka dalkeena madaxweynaan ku habbooneen. Isku beel baynu dhahay, xildhibaannimadayda hadeer hanti buu ku baxsho, hadda waa garabkayga, xildhibaanow ha ku dooran hoggaanka dalkeena.
Aada iyo aada abwaan, waxaan rajaynayaa inay gaadhay cidda aada la hadlayso oo wakhtigaasi aad fariinta ballaadhan aada u jeedinayso. Haddii aynu hore uga soconno abwaan, taasi waxay ahayd maanse ka hadlaysa xildhibaanada la dardaarmaysa keliya. Ta daawadayaal ma aha in uu abwaanku uu sameeyo sida aad hadda aada arkayseen mid kamida maansooyinka dhanka siyaasadda. Waxaan abwaanka aan la wadaagay waqti yar ka hor maanso jacayla oo weliba gabadhii ku dhacday uu la kulmay abwaanku, dabeeto ay sheeka ay kula wadaagtay, aad dabeeto aada u samaysay adiguna maansadaas. Abwaan, bal iyadana taa noo dul istaag.
Inaan gabar iraahdo, gabar iyo wiilba way qabsadaa. Marka markaan sameynayey waxaan saaray Facebooka, dad baa comment soo dhiibay, duqan waa yeelka hadduu jeceyl hayaa ay yiraahdeen. Marka hadda waan waxuu ahay inaan markaan wax jeclayn, laakiin ay dad kala qabsatay.
Bulshadu waa inay ogaataa.
Bulshada inay ogaato.
Aan ku hadlaayo iyaga.
Horta jaceyl ma dhammaado, qofkiisana ma gaboobo. Jaceylka wax kastaa la jeclaadaa.
Laakiin aniga dareenkayga maaha.
Ha.
Waa bulshada.
Ma aha xataa gabar iyo wiil ma aha jaceylka keliya. Jaceyl waalidnimaa jira, jaceyl walaalaa jira, jaceyl maaliyadeedaa jira, wax ka sii weyn oo la jeclaada oo ku habboonaa jira, sida jannadoo kale inaad Ilaahay uu kugu abaalmariyo.
Abwaan, haddii aad maansadaas iyo weliba sheekada qisada ay ku timid aada yara dul istaagto.
Qof baa wax jeclaaday.
Gabadh buu ahaa?
Gabar buu ahaa. Muddo fog baan jeclaabay igu tiri ninka. Ergooyanaa u diray, waxba kama soo naasa caddaan. Jaceylkii waa u sheegtay, waa imaaweeliyey mar walbaba. Marka intii aan jeclaa waxay tiri nin baa laygu daray, waalidkii igu daray. Ninkii waa ii dhadhami waayey, kii baan jeclahay, mana ii soo jeedo. Runtii waa la xanuunsaday, aad baan ula xanuunsaday. Marka waa igu soo dhacday marka barnaamijkan.
Haye, bal haddii aad maansadana abwaan aada guda gasho.
Maansidan waxay ku bilaabanaysaa: maalin aragtidaydiyo hal mar oon ku eegaba iyo miran aan kuu jeedo iyo milicsigaada macno weyn iigu fadhiyee, dunidan muggeediyo wax maal dhex yaala iiga weyn malaayiin. Dunidan dhammaanteed wax yaala oo maal ah waxaa iiga weyn Hal mar oon ku eego iyo oon ku milicsado iyo maalin un aan ku arko ayaa wixii adduunka maal yaala, dahab, doolar, wax kasta yaala, adigaa iiga weyn. Intaas kaliya inaan ku arko kaliya iiga weyn. Ruux adiga kuu miirla, nafta adiga kugu maqan, maxaa miyaa laga dhaqaaqaa? Sii jeedku waa maxay? Mar xaggayga soo eeg, aan miirsadee hadalka macnihiisa ii sheeg, haddii kalena ii muuji mawdkaa haleele. Ii caddee, ii caddee, aan ka sabro. Abwaane oo hadda kor wuxuu yiri, mawdka waad ku samirtaa, mayna waad ku dhirigtaa, isha milicsigeediyo maalin aragti waa dan. Marka gabadhan waxay leedahay, hal mar oon ku eego oo aan kuu jeedo oo aanu kulanno ayaa dunidan waxa yaaloo dhan iiga weyn. Ee haddaadan ii soo jeedin, runtii ii caddee, waa iska samrayaa.
Aada iyo aad waxay ahayd maanso runtii wax badan xambaarsan. Waxa inaga xasuusina daawadayaal in uu sidoo kale uu abwaanku uu sameeyey heeso tiro badan oo ka bixi jiray xilligii kacaanka Raadiyo Muqdisho oo ay fanaaniinu ku luqeyn jireen, sida uu abwaanku ii sheegay. Abwaan, marka aad hadda aad ka hadlaysay maansadii aad xildhibaanada aada u marinaysay hawada, waxaa sidoo kale iyadana hor taala mid iyaduna ka hadlaysa nabadda, oo runtii labadaas way isku yaro dhow yihiin baa la odhan karaa. Abwaan, bal fariinta waxaa la yidhahdaa maansadana fariinta nabadda, iyaduna maxay ahayd?
Horta fariintan, tixdan waxaa la sameeyey oo aan sameeyey 2004-tii. 2004-tii waxaa dhacay dagaal lagu hoobtay oo aan weliba xaafadeyda waxaa la yidhaha dagaalkii Global Hotel Global ayaa la isku dagaalay. Laba nin oo qablaha isku dagaasheen, isku dagaalay. Markaas hogaamiye kooxeed yaa jiray mugsunta 2004-tii ilaa iyo dowladda laga soo dhiso, hogaamiye kooxeedii ayaa jira, ayaa haystay magaalooyinka. Marka dagaalkaasaan ka yaabay. Dagaalka waxaa jira haddii uu hal jiha ka socdo derbigaad ku gabataa mugsunta, haddii uu dhowr jiha ka socdo meel aad ku gabato ma helaysid, ya ma helaysid. Marka maalin ilmihii baan qixiyey, gurigaan ku sugnaa. Dagaalkii derbigan haddii aan tago dhinacan uga imaanaa, koonfuruu ka imaanaa, haddii oo bariyu ka imaanaa, dhinaca kale meelan u jeesto ya. Markaas igu soo dhacday dagaalkan si loo joojiyaa. Marka wuxuu ku bilaabanayaa fariintu: nabaddu inay dar tahay, daruur hooreysa tahay, doog iyo cagaarba tahay, xareed xareed la duurduurta tahay, dadoo waad garan kartaan. Haddaad nabad doorataan, duul idin qasbo dariiqa colaada fala idinku duwaajiro, dhigaha u daloolisaan, maad naga daysaan dadow dagaal wiilkuma dhashee mid nolol buu duugayaa. Colaaddu inay dab tahay, dhimbilo daboolan tahay, dambas iyo kuleelba tahay, holac lagu daata tahay, dadow waad garan kartaan. Maad naga daysaan dadow dagaal wiilkuma dhashee mid nool buu duugayaa. Nabaddu inay dadnimo, inay isku duubni tahay, dadkoo isjeclaada tahay, dalka dhismihiisa tahay, dadoo waad garantaan, waad garan kartaan. Colaaddu inay darxumo, inay kala daadis tahay, dadkoo isnecbaada tahay, inay kala durugba tahay, dadoo waad garan kartaan. Maad naga daysaan dadow dagaal wiilkuma dhashee mid nool buu duugayaa. Haddaad nabad doorataan, maduul isku kiin diro inuu calankiina dume intaa u doglaynayaad dhigaha u daloolisaan. Maad naga daysaan dadow dagaal wiilkuma dhashee mid nool buu duugayaa. Dagaalka sidiisaba daryaankiisaana dhibay.
Sidii dhawaaqiisa daryaankiisana dhibay, xabada duulaana dhibay. Waa markay meel kastaba iiga soo duuleen. Xabada duulaana dhibay, wuxuu dilayaana dhibay, wuxuu dirqiyaana dhibay, wuxuu dilayaana dhibay, wuxuu ku dambeyn iyo dayaca guud baana dhibay. Waxyaaba badan oo keenaa dadkoo qaxa, barakac, meel aan la degi jirin in loo qaxo, oo waxyaaba badan ka dhacaan, kufsi iyo waxyaaba kale dagaalkaa keenay. Dagaalka sidiisaba daryaankiisaana dhibay, xabada duulaana dhibay, wuxuu dilayaana dhibay, wuxuu dirqiyaana dhibay, wuxuu dilayaana dhibay, wuxuu ku dambeyn iyo dayaca guud baana dhibay. Ma naga daysan dadow, dagaal wiilkuma dhashee mid nool buu duugayaa. Dagaalka sidiisaba wuxuu docfuruur u yahay, wuxuu cadow deeq u yahay, wuxuu doqon hiil u yahay, wuxuu kala daah u yahay, wuxuu kala dayr u yahay midnimadii duraad la helay. Hadduu dagaal iman lahayn dadku ma kala tageen. Hadda waqooyi iyo koonfur way kala go-an yihiin, soo maa? Maxaa keenay? Dagaalki. Dagaalka sidiisaba wuxuu docfaruur u yahay, wuxuu cadow deeq u yahay, wuxuu doqon hiil u yahay, wuxuu kala durug u yahay, wuxuu kala daah u yahay, wuxuu kala dayr u yahay midnimadii duraad la helay. Maad naga daysaan dadow, dagaal wiil kuma dhashee mid nool buu duugayaa. Dagaalka sidiisaba tuli badan buu dhalaa, derbiya jiif buu dhalaa, darooga cun buu dhalaa, dariiq joog buu dhalaa. Dadkoo isfurtuu dhalaa, duruuf adag buu dhalaa. Maad naga daysaan dagaal wiil kuma dhashay mid nool buu duuganaya. Dagaalka sidiisaba dawarsi ayuuna baday, tuugsi ya. Dagaalka sidiisaba halagala soo gaaraay, dadkii waa barakaceen, waa qaxeen. Dagaalka sidiisaba dawarsi ayuuna baday, bad lagu daatouna baday, waata la tahriibayo ya, bad lagu daatuuna baday, dadkoo qaxayuuna baday, xumaan lala doono iyo dumar la kufsaduuna baday, caruur dayac buuna baday, dugsiyo aan la aadin iyo aqoon darri buuna na baday. Maad naga daysaan dagaal wiil kuma dhashee mid nool buu duugayaa. Dagaalka sidiisaba dowlad li'i buu la yimid, dowlad li'i buu la yimid. Haddaan dagaal dhici lahayn dowladdii waa jiri lahayd. Dagaalka sidiisaba dowlad li'i buu la yimid, sharci dumay buu la yimid, dablay talisuu la yimid, qorgaa taliya ya, dablay talisuu la yimid, calankii dablay talisuu la yimid, mooryaan dawaaftuu la yimid, calankii daraad dhisnaa inuu duma buu la yimid, nidaam duugmay buu la yimid. Maad naga daysan dadoo, dagaal wiil kuma dhashee mid nool buu duugayaa. Dagaalka sidiisaba markuu xoogaa demaba maxaa dabka loo shidaa, maxaa dabka loo shidaa? Duqow iyo caruur dushooda maxaa rasaas dadoo lagu hubiyaa? Maad naga daysaan dadow, dagaal wiil kuma dhashee mid nool buu duugayaa. Maad naga daysaan dadow, dagaal wiil kuma dhashee mid nool buu duugayaaye. Miyaadan diir naxayn? Miyaa dalkaba lahayn, dadkiisa walaal ahayn? Bal eeg daaraha burburay, bal eeg dariiqyada xirxiran. Markaas 2004-tii dariiqya xirxirnaa, kan hadda xirxiran lama jeedo. 2004-tii waqtigaas ah. Bal eeg dembiyada la galay, haddana loo duuban yahay. Waxaa jirtay nin baa dad dilayay ama tuugu ahaa, gurigaa soo dhaca, waa la iska celiyey, ya waaba loo soo helinaya. Marka ya ninkan tuug maba ahayn, masaajidku u jeedaa laleeyahay. Miyaadan diir naxayn? Miyaa dalkaba lahayn, dadkiisa walaal ahayn? Bal eeg daaraha burburay, bal eeg dariiqyada xirxiran, bal eeg dadkan isu gudbayn, bal eeg dariisyada isnacay. Waa la isnacay, qabiilaa la isku nacay hataa dagaalkii. Bal eeg dariisyada isnacay, bal eeg dabka la kala qaadanayn, Bal eeg dembiyada la galay, haddana loo duuban yahay. Maad naga daysan dadow, dagaal wiilkuma dhashee, mid nool buu duugayaa. Arinta intaasay ku eg tahay, waa 2004-tii.
Waa hagaag abwaan. Waxaa magacaaga lagugu daraa Congo. Magaca Congo xaguu kaa raacay?
Congo wuxuu iga raacay walaalkii iga weyn. Horta aan Boondheeraan ku dhashay, mugsantaha. Boondheer waa ciyaal xaafadeed, sidaasaa la yirahdaa.
Xaafadeed baday.
Ciyaal xaafadeed. Hadda xataa marmaray yirahdeen, ya odayaasha ma goobabaan, reer magaalka la yiri, ya ciyaalka xaafadaan nahay le ya. Marka balooniga yarka walaalkii iga weyn balooniga ku fiicnaa adeega kan waa Afrikaana la yiri, marka waa Congo ya. Marka anigana waa ka dhaxlay, magaciyaan ka dhaxlay. Marka waxaan la jiray Congo yarow iyo Congo weynow.
Abwaan, waxaad soo shaqaynaysay ilaa waqtigii kacaankii, sidaad aada ila wadaagtay, oo waqtigaasba maansooyinkaagu waxay ahaayeen kuwo hirgalay oo ka bixi jiray idaacadihii ee magaalada Muqdisho. Abwaan, shaqadii kuugu horeysay ee aada qabato ma xasuusataa?
Shaqadii waxaan u shaqeeyey kacaankii horta.
Kacaankii maxaa laga qaban jiray?
Kacaanka uu shaqooyin badnaa, wasaaradaha jira, laakiin wasaarad ma tegin. Xisbiga kacaanka laftiisaan u shaqey jiraan. Odasiyadaas ku meel joognay. Madaxweynihii hore ya Allah u naxariistay ayaan isku meel joognay. Marka shaqada taasay ahayd. Mar dambe waxaa noqday xisaabiye degmada, yani waxaa la isku wareejin jiray degmada. Ninka shaqaalaha meelaha kale ka shaqeeya degmadiisa ayuu caawin jiray. Marka aniga degmadeeda la igu qoray, meeshaasaa la xisaabta dhaqaalaha ka caawi. Markaasaan meeshaan joogi jiraan ilaa iyo 85-tii, 85-tii shaqada ka tegay marka.
Abwaan, Muqdisho waad ku dhalatay sidaad sheegtay. Muqdisho weli dibadda ma uga baxday mise Muqdisho baad noloshaada ku sugnay?
Intii aan tegay way kooban tahay. Intii aan tegay iyo saacadihii aan joogayba, meesha igu fogeed Jilib ayaan tegey, yani arrimo qoysaan u tegey. 5 maalmoodaan soo joogay. Meesha kale ku xigto igu dheereed Baydhabay ahayd, 3 saacadoodaan soo jooga iyadana. Meesha ku xigtay Jowhar bay ahayd, 2 habeenaan seexday.
Si fiican baad u xasuusataa.
Haa, 2 habeenaan seexday. Balcad 2 habeenaan seexday. Afgooye 15 maalmo, 15 habeenaan joogay. Meel kale ma tegin, dibaddana iska dhaafba.
Maasha Allah, waxaa la odhan karaa xusuustaada fiican Ilaahay kuu dhowro.
Waxaan is leeyahay haddii aan gobolladii iyo aan tegi lahaa, af Soomaaliya badan bara lahaa, ya hal abuurnimadeydu waa inay fogaan lahayd, laakiin ma noqon. Aniga hadda ya Banaadir leen wataa.
Waqti xaadirkanba waxaa la odhan karaa ma aansooyinkaagu waxay yihiin kuwo bulshada qeybaheeda kala duwan gaadhay, siday doontaba ha ahaatee. Abwaan, waxaan hayaa maanso kale oo aad adigu samayso la yidhahdo "Sidaa ha loo dhaamo". Maxaa khaldanaaye sidaa laga bedelaya?
May, waa riwaayadtaas soo socota.
Riwaayadaha.
Riwaayadda soo socota waa.
Riwaayadda macnaheeda?
Riwaayadda waa dhaqankii ku saabsan tahay.
Dhaqankaad leedahay.
Dhaqanka hadda, haa. Marka dhaqanka sidaa loo dhaamo, oday dhaqan xun oo gabdhaha intuu guursado lacag iska haysta, ya gabdhaha markuu toddobaad la joogo furaya, ya ay ku saabsan tahay, ya iyo islaan ciidan sidoo kale ah oo gidisley aa la yidhaha, gidisley. Soomaalida reer Banaadirka waxay u yaqaanaan garoob gidisley. Nin bay mehersanaysaa, markii toddobaadka laga baxo kuleetigay qabsanaysaa, ifur ma ku rabo, lacagay ka qaadatay, alaabay ka dhigatay. Waa gidisley. Marka ganacsi waay.
Guurkaas ganacsiga.
Marka guurkiiba ganacsi noqon leedahay.
Ganacsi waa Ganacsi iyo si kaloo dhaqan xun.
Sax.
Ninkan gabdhaha waa guursanaya, isla markii waa toddobaad la jiifanaya, iska waa furaya, waa niyad jebinaya. Marka riwaayaddaas way soo socotaa. Marka insha Allah.
Abwaan, riwaayadda dhankaa guurkumaad ka eegtay?
Guurka dhaqanka.
Dhankaa guurkaad ka eegtay. Si fiican. Abwaan, waxaynu joognaa guntii gabagabadii barnaamijkeena, walow haddii aan yidhaahdo maanta waynu gudagelaynaa, hoos baynu usii gelaynaa fankaagii iyo maansooyinkaagii kala duwanaa, heesihii aad samaysay, waktigoo inagu ciriiriya dartii. Abwaan, maxaad dhalinyarada Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed ee waktigan Somali Cable TV kaa daawanaysa fariin sideeyaad u dirlayd, maadaama aad tahay qof inta badan bulshada xumaanta iyo wanaagga u tilmaama?
Wallaahi haddii aan waqti haysan lahaa, iyagoo qoraal halkaan igu jiraan, haddaan waqti haysan lahaa waan soo jeedi lahaa iyagoo kala duwan oon kula dardaarmaya dhalinyarada inay dhaqankooda qabsadaan, hidahooda qabsadaan, af Soomaaligooda bartaan.
Si fiican.
Haddii ay risaalo waan ka soo jeediyaa, barnaamij barashada af Soomaaliga ayaan ka soo jeediyaa oo lagu
Si fiican.
tartamo oo saddexdii bilood mar abaalmarin lagu siiyo.
Si fiican.
Galab kastoo Talaada ayuu ka baxaa. Waa caam, barnaamij caam noqda waay. Xataa ra'yi ururin la qaaday, barnaamijyada risaala ka baxa asaga ugu wanaagsanaaday.
Marka maxaa fariin ahaa ee bulshada?
Wallahi waxaan bulshada waxaan leeyahay, horta isku tiirsanaada, nabadda adkeeya, diintiina ku dhaqma, shareecada Islaamka wixii khilaafsan ha laga leexdo. Wixii shareecada Islaamka Ilaahay waa kula xisaabtamaya. Waqtiyaa lagu siiyey, cimriyaa lagu siiyey, maal baa lagu siiyey, Ilaahay ku caabud si aad hadhow aakhiro aad qiyaamo abaalmarin janno aad u heshid, naartana aad kaga badbaadid. Sidaasaan kula dardaarmaa.
Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaynaa Abwaan Cabdi Cabdilaahi Nuur, Abwaan Kongo, in waqtigaagana siisay adigoo shaqo kasoo baxay. Intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Hiigsi oo toddobaad kasta xilligan oo kale idinka yimaada magaalada Muqdisho. Anigoo Ayaan Cismaan ayaa idinla socodsiiya aalaaba. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa Faarax Maxamed Aadan, Faarax UK, Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe oo labadooduba dhanka kamarada iga caawinayay. Sidoo kale mar labaad aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe oo barnaamijka farsameeya. Toddobaadkan toddobaadka xiga intaynu kulmayno, dhankayaga waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.